Meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Qodobada barnaamijka caawa aanu kusoo qaadanayno, taariikhdu ay tahay 17-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka, haddii Allaha awoodda la yidhahdo, waxaa ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo cirka isku sii shareeraya, buundo weyn oo Ruushka muhiim u ahayd oo hub reer galbeedku ay leeyihiin la sheegay in lagu weeraray iyo saamaynta ay yeelanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa soo jeesay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobadaas u diyaar garooba, daawadayaal. Goordhow Injineer Axmed Abtidoon oo ila soo dhaweeya, falanqeeyaha caalamka, siyaasadda caalamka. Aad baan kuusoo dhaweynaya, injineer.
Cabdixaafid, waa mahadsantahay, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lala, sidii caadiga ahaydba salaan diiran iyo soo dhoweyn baan isugu darayaa, aniguna waa dhow.
Injineer, haddii aynu Ruushka iyo Ukraine aadno, waxaad ahayd falanqaynta Ruushka iyo Ukraine qofkii u horreeyo bilaabay. Muddo 3 sano ayay socotay. Wax badan oo saadaalisay waa aragnay, wax kalena haatan waa socdaan. Buundadaanu maxay uga dhigan tahay dhuumaha shidaalka ee Yurub shidaalka geeya Ruushka? Ma laga yaabaa iyagana in la bartilmaameedsado? Ruushka soma gabagabuu jooga?
Aad iyo aad aa umahadsantaha. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Arrimahan siyaasadeed iyo amni ee isbedbedelaya ee Ruushka iyo Ukraine dhexdooda ka aloosan sanadkii saddexaad baa socda. Runtii dagaalka kan siduu ku bilowday waa la wada soconnaa, dadka khaasatan annaga nagu xiran si fiican bay ula socdaan. 24-kii February Ruushku dagaal buu ku qaaday Ukraine, inuu qabsado isku dayey, waa ku guuldaraystay. Hadda oo muddo dheer dagaaladanu socdeenna, Ruushku weli waa la daala dhacaya. Ujeeddooyinkiisu maxay yihiin? Laba ujeeddo oo aad u waaweyn buu lahaa, inkastay ka badnaayeen markii hore, laakiin markii hadda isugu soo biyo shubatay. Waa mida in Ukraine aysan marnaba ka mid noqon NATO, isa ku biirin, iyo midda labaad oo ah in mataqaanaa waxa ay u bixiyeen denazification, in Naasiga dadka xag jirka ah, mayalka adag ee reer Ukraine, Hitler iyo dadkii mataqaanaa siyaasaddii qallafsaneed aad ula dhacsan, in dadkaas dalka laga baabi'iyo. Labadaas ayay ahayd, labadiina midna ma dhadhowa. Waxaa muuqata Ruushku inuu ku qasbi kari waayey Ukraine inay jilbaha dhulka uu dhigo. Waxaa muuqataa in reer galbeedku ay xoog ugu dadaaleen, hanti iyo hub iyo isugu dareen mataqaanaa wax alla wixii ay u baahnaayeen ay maaragtay wax isaga dhicin kari lahaayeen. Taas keliya ma ahe, waxa xataa ay aad iyo aad ugu fududaatay Ukrainiinta inay helaan xogta xagga satelliteka, si fiican lagala shaqeeyo goobaha muhiimku ah ee dagaalka ee Ruushka, maadaama Ruushku dagaalka ku daba dheeraaday, lala socdo diyaaraduhu meeshay ka soo kacayaan, gantaalada meesha laga soo ridayo. Arrin kale oo waxaa jirta hadda Ruushka uu intii dagaalku socdo uu samaynayey oo ah inuu mar walba bartilmaameedsado goobaha shidaalka, xagga tamarta oo dhan, korontada, inuu waxyaabaha aas-aasiga u ah dadka shacabka reer Ukraine inuu burburiyo. Maanta asagay haysataa Ukraine qorshe, sida uu Ruushku sheegay oo maanta lagu soo qoray nuqulka mataqaanaa radioga la yidhaahdo ama telefishinka la yidhahdo RT ee Ruushku leeyahay, in barnaamijkan uu ahaa barnaamij in badan ay qorsheynayeen reer Ukraine. Laba waxay yidhahaan sanad in ka badan ayaa la qorsheynaya in meesha la galo oo Ruushka gudihiisa laga dagaalamo, dagaalkana la dhadhansiiyo dadka shacabka Ruushka. Way qaxeen oo dad badanaa qaxay. Waxay sawirro waxaa lasoo bandhigay Ukrainiintii oo laqaysanaya dukaamadii iyo waxyaabihii oo mataqaanaa dhul fiican qabsaday, siina durkaya bridgeyada ugu muhiimsan ee mariinada ugu muhiimsan ahaa ee soo aadayey, mataqaanaa ciidamada soo gaaraya Ukraine gudaheeda jooga inay burburiyeen ayaa lasoo dhigay, weliba iyadoo video ah lasoo dhigay oo RT aad ka arki kartaan.
Meelaha kaloo fara badanna waa laga arki karaa social media. Waxaa kaloo jirta gobolkan hadda ay Ukrainiintu qabsadeen waxaa ku yaala nuclear, mataqaanaa, warshad nuclearka sida Zaporizhzhiadan uu hadda haysto Ruushka iyo Ukrainka qabsaday, midtaasoo kalaha ku taalla oo ay khatar ugu jirto inay Ukrainiintu ama qabsadaan ama mataqaanaa weeraraan. Arrintaasuna halis weyn ayaa ka dhalan karta. Ruushkuna digniino ka soo saaray. Waxaa iyadana aan rabaa inaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lala wadaago, shir wadaxaajood qarsoodiya ayaa socday. Qatar baa waday. Waxaa ku qoslaya Qatar iyadu waxa weeye waxyaabaha ay ka shaqaysay ka mid tahay inay maaragtay.
Afghanistan waatay ku dhex jirtay warogay.
Aad iyo aad, wax kasta meeshii laysku hayaba Qatar waa taagantahay. Qatar baa wadaxaajood waday. Wadaxaajoodkaas wuxuu ahaa in dagaalka nooca uu yahay la bedelo, in ma garanaysaa aan goobaha korontada iyo mataqaanaa shidaalada iyo uu Ruushku joojiyo baabi'intooda, sababtoo ah arrintaasu shacabka dhibaato weyn bay u geysatay. Runtii waxaa la yidhi qaniya qaniya kaa fujisa. Ukraine iyo xerta la socotaahuba waxay u aadeen Ruushka oo halkaa weerarka ciidamo fiican oo tababaran loogu sameeyey oo muddo dheer la tababarayay in runtii wax lagu gorgortami kara gacanta lagu dhigo. Haddana waxaa muuqata asbuucii labaad bay gashay Ruushku inaanu si sahla isaga bixin karin. Waxaa kaloo u qorshaysan Ukrainiinta in lagu qasbo ciidamada Ruushka in mataqaanaa ay culayska ka qaadaan. Waa kuwan kusii siqaya mar walba gudaha Ukraine, in culayska ay ka qaadaan oo dabeetana ay dib inta u laabtaan ay halkaa kula dagaalamaan, inay ku qasbaan, taasoo nafis weyn siinaysa dalka Ukraine oo maaragtay culays fara badan, duqaymo aan kala istaagaynin oo cir iyo dhul iyo badba ka socda ay mataqaanaa muddo 2 sano iyo 3 sano ku dhadhow ay mataqaanaa hoy u ahayd. Runtii arrimahaasoo dhan ayaa la doonaya isbarkan in Ruushka asagana bal gudihiisa dhibaatooyin laga geysto. Shacab badan baa dhibaato loo geystay, waa qaxeenoo qax baa la baday, qaxee Ukrainiintoo kalaa la baday, burbur baa la baday. Waxaa lasoo saaray waxyaabo badan ay burburiyeen. Weliba waxay mataqaanaa telefishinada Ruushka ayaa soo saaray, maaha wax mataqaanaa reer galbeedku keeneen ama laleeyahay waa dacaayad, waa wax wada xaqiiqo ah in mataqaanaa uu Ruushku ilaa hadda u taag la'yahay sida uu saara. Laakiin wadaxaajoodkii aan ku noqdee, waxaa laleeyahay Ruushku waa ka baxay wadaxaajoodkii maadaama ay gudihiisii dagaalku hadda ka socdo. Arrintaas waxay kalay iyaduna ay lug kusii leedahay, Ruushku haddee nuclear ma isticmaali karo. Ciidamadiisa gudaha Ukraine bay ku jiraan, nuclear laguma isticmaali karo. Waddankiisa gudihiisay ku jiraan, nuclear laguma isticmaali karo. Haddaad isticmaashana dadkao dhan baa ku wada baaba'aya. Marka Ruushku arrintu meel aad iyo aad u halis ah ayay ka taagan tahay siduu uga bixi lahaa isagaa. Soomaalidu waxay tirahdaa jinni kii bixiy kii keenay baa bixiya. Weerarka dagaalkan isagaa bilaabay, isagaana laga rabaa halku uga bixi lahaa, Cabdixaafid.
Injineer, tilaabo noocee ayaa Ruushka laga rajeynaya inuu qaado, maadaama uu sheegay in loo adeegsaday hubkii NATO ee reer galbeedku ay leeyihiin, kaasoo ogaga dhigan inay reer galbeedku haatan ay toos usoo galeen dagaalka? Maxaynu Ruushka ka filan karnaa maadaama gurigiisii biyo ugu soo galeen?
Arrin adag waa. Ruushku marxalad adaguu ku jiraa. Waxaa kaloo la yidhaha naaru meel qabow ma leh. Meel u qabow anigu iima muuqato, laakiin mid buu samayn karaa. Wuxuu samayn karaa kooxaha reer galbeedka ay kasoo horjeedaan horta wuu hubayn karaa, weliba hub khatara iyo mataqaanaa farsamooyin ayuu aad ugu kordhin karaa. Culays badan buu wuxuu saari karaa Syria hadday tahay, Israa'iil hadday tahay, mataqaanaa dhinacyo fara badan oo Africa ay tahay, culays ayuu saari karaa isaguna. Runtii Ruushku waddan sahlan maaha, waddan weyn weeye, laakiin waxaad umalaysaa hadda in la gaaday bay u malaysaa oo meel aan ka filanaynba looga soo baxay. Anigu inuu gantaallo waddamo kale la dhacayo U malayn maayo. Taasu halisteeda kaley leedahay. Waxay sheegayaan siyaasiyiin badan oo Ruushka ah, waxay maalmahanba aad iyo aad afkugu hayeen dagaalkii saddexaad ee dunida uu bilowday, laakiin si fiican muu qarxi doonaa, mase waan waana imaan doonta, mase Ruushku baashii halkii ay taagto ku celin karaa oo inta ciidamada gudihiisa galay soo afjaro ayuu mataqaanaa meeshaan imaan karaa. Arrimahaasu arrimo sahlanna maaha. Ruushkuna uma diyaar garoobin dagaalka noocan isu bedeli, miduu diyaar u ahaa ma aha, sababtoo ah waxaad arkaysaa muddada ay ku qaatay, asbuucii labaad bay ku jirtaa inuu mataqaanaa waxaan soo afjaro. Ma sahlana arrintu.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, idin soo dhaweynana. Haatan waxaanu gudagelaynaa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr qodob oo kala duwan ayuu ka hadlay. Injineer, dhowaan ayay ahayd arrinta bajaajku markay soo baxday, waa tiri madaxweynuhu siduu uga hadlayna si jees jees ay ahayd, raaligelin inuu ka bixiya ayaana loo baahan yahay. Arrintaas madaxweynuhu wuu ka hadlay, bajaajka iyo xaaladooda, carruurteena dooni mayno inay shaqalaan noqdaan, inay dalkooda ka cararaan, arrintan waa ka garnaqaynaa ayuu yidhi. Marka hore arrintaa maxaa kaaga baxay intaanan qodobka kala gudbanin?
Runtii waa arrin la sugayay inuu madaxweynuhu ka hadlo in mataqaanaa dhibaatooyinka dhallinyarada haysta, bajaajleyda keliya ma aha, guud ahaanba dhallinyarada dhibaatada haysata, hadday ahaan lahayd xagga nolosha iyo hadday ahaan lahayd maarata xagga waxbarashada iyo hadday ahaan lahayd maaragtay xagga amniga. Runtii waxyaabo badan buu ka hadlay. Anugu runtii aad baan usoo dhaweynayaa hadalkiisa. Waxaan isleeyahay runtii raaligelintii loo baahnaa inuu bixiyaan isleeyahay, cudurdaar aan idhaahdee, cudurdaarkii loo baahnaa inuu bixiyey. Madaxweynuhu waayahanba masaajid buu ka kici jiray, laakiin maanta madaxtooyadii buu kasoo dhex toosay. Iyada lafteedu waa saansaan dowladnimo iyo hanaankeedii oo muuqda weeye. Runtiina waxyaabaha uu taabtay oo dhan waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah weeye, laakiin arrintan dhallinyaradu waa arrinta ugu muhiimsanayd ee meesha taallay ee uu khudbadiisana isagu ku bilaabay, isaga oo maaragtay ka cudurdaaraya dhibaatooyinka loo geysta dhallinyarta, hadday ahaan lahayd kuwa bajaajka iyo hadday ahaan lahayd kuwa aan bajaajka haysanba. Runtii dhallinyarada oon hore usoo sheegnay, waddankan 75% ilaa 80% waa dhallinyaro waxa degan. Dhibaataduna Muqdisho keliya maaha, waddankao dhan bay haysataa. In dhallinyarada fursado loo abuuro mataqaanaa qaab ay maaragtay noloshooda ku dabartaan, maaragtay dowladdu ay ka shaqayso, oo wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Anuta waxaan leeyahay bilow fiican bay ahayd.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad. Qodobka kale uu ka hadlay waxay ahayd dadka soo jiitay arrinta ku saabsan Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo arrinta badda ayay ka hadlayeen oo ayuu ka hadlay. Dad fara badan oo qoraalada fikirkooda hoos ku dhiibtay aad bay ugu riyaaqaysay oo hadleen. Adiga maxaa soo uga hadlay? Adiga maxaa kaaga baxay?
Runtii marka qodobka dhalinyarada laga soo tago, qodobada uu ka hadlay saddex qodob oo kaloo wada muhiim ahaa ayay ahaayeen. Qodobka arrimaha dibadda waa qodob, qodobka amnigana waa qodob, qodobka siyaasadda dalkana waa qodob. Saddex qodob weeye oo saddexduba aad iyo aad muhiim u ah. Haddaan ku hormaro arrimaha dibadda, runtii si fiican oo anigu aan leeyahay runtii ila si wixii aan anigu dhihi lahaa buu yidhi, wixii annagu aan sheegaynay uu madaxweynuhu noo sheegay. Nin shaarkaaga kuga haysta inaad wala xaajooto maaha. Wada xaajoodka xataa madaxweynuhu wuxuu soo dhigay meesha inuu qalad ah. Hadalkiisa waxyaabaha anigu aan ka dhadhansaday waxay xataa wada xaajoodku inuu qalad ahaa oo karooni ka ahayd, macnaha sida aan wanaagga u doonayo oo aan mataqaanaa ayay ahayd. Laakiin wuxuu kaloo carabka madaxweynuhu ka qiray in Etoobiya inuu shirkii fashilmayna waa sheego, saan annagu hore u sheegnayba, shirkii inuu fashilmayna waa xaqiijiyey madaxweynuhu. Iyaduna waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. In wax dambe oo lagu wada hadlaa meesha oolinna iyadana carabku ku dhufta oo mataqaanaa wax maaragtay annaga wax iyagii nala ku haysto Aanana marnaba yeelaynin. Annagoo intaan ka tabar daranna aan diidnay, annagoo intaan ka tabaroonna aan diidnay, annagoo sidaa hadda annahay oo kalena aan diidaynin oo aanan marnaba aqbalaynin. Marka anu waxaan leeyahay qodobkaas runtii intii loo baahnaa waa ka yiri. Aflagaado looma baahna, caytan looma baahna. Runtii si nin odaya oo siyaasi ah ayuu uga hadlay, waan bogaadinayaa anugu.
Injineer, halkaasaan kaa dhex gale. Markaad eegtid siduu u hadlay, u garnaqsaday, hadalkaagana haatan ka muuqata siyaasad qaangaartay bisil ayuu madaxweynuhu soo bandhigay. Marka Abiy Axmed uu hadlana, hadalkiisa iyo qowlkiisa waxaa moodaa inaysan islahayn. Dhinacna wuxuu ku leeyahay badda ayaanu gelaynayo, kama maarmayno ilaa ilaa. Dhinac kalena wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa walaalaheen, xoolahoodiina wuu ku haystaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markuu hadlayo hadalkiisu inuu isku aadan yahay baa muuqato, uu dhisan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jira haddeertaan war cusuboo wasiir Etoobiya ka mida oo inuu ku andacooday oo idaacadahooda laga soo daayey, waxa Soomaaliya leedaha waa waxeena. Waxaan xilligaan wax isku darsannay iyo xilligaan wax wadaagnay iyo xilligaan wax wada yeelanay. Runtii Etoobiya waa marar habaabsan tahay, siyaasaddana waa ka dhacsan tahay. Wax walbana waxaa Etoobiya hor istaagaya sharuucda iyo xeerarka caalamiga ah ayaa hor istaagaya. Waxa ay samaynayso ma waafaqsana xeerka UN, ma waafaqsana xeerka AU, ma waafaqsana xeerka wadamada dhexdhexaadka ah, ma waafaqsana deris wanaagga ama deriska waddamada waxa laga rabo ma waafaqsana, ma waafaqsana xeerka badaha, ma waafaqsana xeerka waddamada aan badda lahayn sida loola macaamiltamayo iyo sida la rabo inay u macaamiltamaan, sida la rabo inay u dhaqmaan ma waafaqsana. Marka hadal ayuu madaxweynuhu soo qaatay, runtii aniga aad iyo aad aan u qolo horaa damacday inay baddayda ay xoogto ama wax ka nagu qabsato, waa ka diidno, meel baan iska marinay, kuwaana waan baan iska marinaynaa. Runtii waxa weeye hadalkaas aniga waxaan u qaatay Etoobiya haddaad xoog wax ku doonaysaan kaalaya qaata, diyaarana.
Injineer, gabagabadii ma laga fahmayaa markaynu eegno hadallada Xasan laga hayo ee taariikhda gale kiiska badda ku saabsan, tilaabo dhiibi mayno, ka gorgortami mayno, uu in badan ku celceliyey kana dhabeeyey? Marka haatan mowqifka uu taagan yahay la eego, xaaladda lagu shaqaynayo iyo dalku siduu u burbursan yahay la eego, haddana ay uu booskaas mowqifkaas u istaagay, dadka weli maskaxdooda ay ku jirto iyagoo ra'yigooda xor u ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud badda Soomaaliya ayuu doonayaa inuu gorgoriyo, maxaa ku oran lahayd?
Runtii dhaqan annagu horena aan ugu naqaanayna maaha. Sabab shakina gelisa oo aan raahno mataqaanaa bad buu gorgorinayaana ma jirto. Tii hore Kenyaan ogeyn, asagoo ahaa ninkii maxkamadda caalamka geeyey. Tanna anigu waxaan aaminsanahay hadallada uu leeyahay inay daacad ka tahay oo uu run ka yahay. Haddaan labada qodoba kale usoo gudbo, Cabdixaafidow, qodobka siyaasadda iyo qodobka amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Horta qodobka la dagaalanka argagixisada, madaxweynuhu wuxuu sheegay in dhul badan laga qabtay, in dhulkii la qabtay xasiliinu ku socoto. Runtii aad buu ugu dheeraaday. Anigu waxaan ka mid ahay dadka qaba dagaalku xooggii uu u socday iyo mataqaanaa dardartii uu lahaa in gaabis ka jiro, dadka aaminsana. Madaxweynuhu wuxuu yidhi gaabis ma jiro, laakiin haddee ficilka iyo sida ka muuqata deegaanada waa ka warqabnaa, deegaanada ay shabaabku haystaan, meelaha ay ku dagaalamayaan, dhibaatada waa argagixisana. Waxaan ognahay oo runtii aan ugu cudur daarayaa madaxweynaha, xataa wadamada waaweyne sida Maraykanka iyo waad ogtahay September 11 lasoo marsiiyey. Waxaad ogtahay waddankan Ingiriiska 7dii July, waxaad la socotaa mataqaana tii bridgeka weyne ee London ka dhacday. Argagixiso way adag tahay in la afjaro, laga farxasho, laakiin waa la wiiqay, ma awood badna. Waxyaaba ay dhuumaalasho ku sameeyaan waa jirtaa, laakiin goobaha ay weli haystaan ugu horreyso Ceelbuur iyo qaybo kamida Galmudug weli lagama sifayn. Tan kale, dhinacan koonfurta dagaalka xawligii loo baahnaa ma lama bilaabin. Taasna waxaan leeyahay runtii madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu si daacadoo dhab ah oo ugu soo jeesto. Anigu aan kulle ku bogaadin lahaa. Arrinta waxaa soo hartay siyaasad. Arrinta siyaasadda runtii madaxweynuhu qodobka wuxuu aaday xaggaas iyo wuxuu aaday dastuurka iyo waxyaabahaas aaday, laakiin anigu qodobka aan islahaa oon qoordaraynayo islahaa madaxweynuhu wuu ka hadli doonaa bas kamau hadal, weli kamau hadal. Waa qodobka ah maamul goboleedyada iyo arrinta Puntland iyo federaalka iyo arrinta Somaliland oo ubuc u ah mataqaanaa problemkan Ethiopia, in mataqaanaa labadaas qodobba madaxweynuhu wuu ka yar leexday, ma soo hadal qaadin. Laakiin waa nin siyaasi ahoo waxaa laga yaabaa in waxyaabo hoose ay socdaan oo aanan anagu war badan u haynin. Ishaan ku haynaynaa, waa xuuraaminaynaa, waa xog raadinaynaa, fikirkeenna iyo taladeedana Cabdixafiid waa soo gudbinaynaa. Marnaba wax alla wixii dan Soomaaliyeed ku jirto cidna uga gaban mayno. Fikirkeenna weliba dhinaca wanaagsan ah oo qarannimo ah oo soomaalinimo ah oo dowladnimo ah oo horumar iyo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed inay noloshooda wax laga bedela ah, cidna ugu daba fadhiisan mayne. Fikirkeena mar walba soo gudbinayna.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaa xusid mudan hadalla halkan aad ka tiri oo taariikhda galay oo ay ka mid tahay mid iyo laba haddaan kasoo qaadano. Hadda ka hor halkan dowladda in badan baan ka dhaliilnay, su-aalahan aan ku weydiiyey dowladda meelaha ay ka habacsan tahay aad soo bandhigtay. Haddana waxaad sheegtaa markay wanaag samayso, sida hadda caawa oo kale aanu ka hadlaynay iyo hameyno horeba, waxay ku saxsan tahayna waa sheegtaa. Dad badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanaa oo barnaamijkan la socda arrintaas aad iyo aad bay ugaga mahad celiyeen in wuxu ay balance leeyihiin oo dowladda xaqeeda la siiyo oo mar walba aan la dhaliilin qofka siyaasiga, laakiin markuu wanaag sameeyana in la sheego siday wixii ay markaa cadaalad u noqdaan. Marka waa kaaga mahad celinaya 100% iyo fikirka guud iyo aqoonta aad u leedahay caalamka iyo siyaasadda iyo geopoliticskaba. Sharaf iyo karaama ay noo tahay in qof adigoo kalea uu bulshadeena ku jiro. Ummad badan baa ku xiran Brit Somali TV, in badan oo kamida barnaamijka adigoo adgaarka usoo daysa ku xiran oo daawada ku mahad celinaya, daawadayaashana u mahad celinaya. Daawadayaal, gaar ahaan dadka baraha bulshada wax soo geliya ama warbaahinta ka shaqeeya, markii dowladda Soomaaliya ciddii doonto madaxa oo noqote iyo dowlad kale ay isqabtaan, adigu dhexdhexaad kama noqon kartid danta dadkaaga iyo dalkaaga. Wariyaha Ingiriiska dalkiisa dhexdhexaad kama ahan, kan Israa'iiliga dhexdhexaad kama ahan, kan Etoobiyaadkana dhexdhexaad kama ahan. Adigu laakiin waa ku qabsa ku qadamaysid iyo la jiifiyaano bannaan iyo looma dhamo. Kanoo kale dib ugu kulmi doono. Nabad baan idin rajeynayna, nabadgeliyo.